Wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxa ay ka daafurtay ololaha qaybinta marakaneecada daaweysan, taasoo la gaarsiin doono bulshada xaafadaha iyo sidoo kale xarumaha caafimaadka. Daafurka ololahan ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada iyo mas-uuliyiin ka socday wasaaradda caafimaadka ee Puntland. Cabdikariin Xuseen Xasan, madaxa malaariyada ee wasaaradda caafimaadka Puntland, ayaa faahfaahin ka bixiyey tirada marakaneecada iyo dadka la gaarsiin doono, halka isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Bari, Siciid Maxamed Waraabe, uu bulshada ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan marakaneecadan daaweysan.
Maanta halkan waxaan ka bilownay campaign ama olole lagu qaybinayo tiro ka badan 130,000 oo marakaneeco. Tiradu waa 184,000 iyo jajab, laakiin waxay isugu jirtaa routine wax la yidhaahdo oo xarumaha caafimaadka la geynayo qaybo ka mid ah, hooyada uurka leh iyo midda dhashay la siinayo qayb ka, laakiin qaybinta house to house-ka ama guri to guriga waa tiro ka badan 130,000. Hawshaas waxay socon doontaa muddo 21 beri. Maantay bilaabatay, maalmihii ka horreeyey isku dubarid iyo tababaraan ku jiray.
Waxaan doonaynaa oo aan bulshada kala ku wacyigelinaynaa, marakaneecadan waa marakaneeca daaweysan. Qof kasta oo iyo guri kasta oo ay marakaneecadan soo gasho, waxaan rajaynaynaa in la isticmaalo oo aanay noqon wax guriga la dhigto, maadaama cudurkan duumada waqti dheer, 6 sannadood in ka badan, uu degmadan la degay. Muddada intaa leegna dadaal hoos loogu dhigayo cudurka duumadda ay wasaaradda caafimaadka iyo dhammaan dowladda ay ku mashquulsanayd. Taas waxaan doonaynaa inaanay noqon tacab khasaaray. Dadaalka dheer oo agaasimuhu kasoo sheekeeyey oo aad maqasheen baa loo galay in duumada laga cidhibtiro degmada Boosaaso, oo runtii mar noqotay degmooyinka ugu kaneecada badan. Taas waxay khasbaysaa shaqadii faraha badnayd aan soo qabannay. Tiimamkan waxay geli doonaan xaafad kasta, waxay ka shaqayn doonaan waax kasta, waxay ka shaqayn doonaan laan kasta oo degmada Boosaaso ku taalla.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Boosaaso iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Bari ayaa si wadajira dhankooda ugu mahad celiyey wasaaradda caafimaadka ee Puntland, waxaana ay sheegeen in marakaneecadan ay ahayd mid ay baahi u qabeen bulshada xaafadaha ku dhaqan magaalada Boosaaso iyo sidoo kale xarumaha caafimaadka.
Haddii la qaato wacyigelinta iyo adeegaa laynoo keenay oo laga soo shaqeeyey oo guryaheena laynoo ku keenay, haddeen qaadanno, inay tirtirmayso baan rajaynaynaa. Waxaan filayaa bulshada ciddii xataa dareen ka galo malaariyada ama dareen xanuunka hadda maalmaha waxbaa ka jiraan filayaa, oo hadda dhowrkaysan arkayo waa waxbaa la helhelay, oo anaga laftirkeeda hadda xaafadaha waxaan maqlayay ilaa laba saddex qof waxbaa laga helay. Iyada laftirkeedu inay kanaacadii jirto bay caddaynaysaa hadda, oo ay waqtiga ay ku soo aaday xilligii lasoo xagaa noqday oo qaboobo bilaabanayay, iyo kanaacadii laftirkeedii oo jidha, cusayb cirka oo jira oo roobab iyo wax la filayo, waxyaabahaasoo dhan ay ka dhalan kardho oo isku soo aadaaday. Waxaan marka bulshada ka codsanaynaa inay isticmaalaan oo ay sida loogu talagalay u isticmaalaaneen. Wasaaradda iyo tiimka shaqeynayana aad baan uga mahad celinaynaa in loo dedejiyo bulshadana. Kolley waa wax meesha iyadana kusii jira oo maadaama ay jirto oo bilowgeedii hadda la dareemayo in wax ka jir jiraan, yay badnaan, laakiin waxbaa ka jira. Marka in la dedejiyana waa rajaynaynaa insha Allah.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahad celinayaa cid kasta oo ka soo shaqaysay sidii looga badbaadi lahaa duumada kaneecadu sababta u tahay, sidii looga badbaadi lahaa. Cid kasta oo ka soo shaqaysay waa ku mahadsan tahay. Wasaaradda caafimaadka iyo tiimamkeeda ka shaqeeya oo kala duwan, min madax ilaa inta ugu hooseysa, oo waxaan kuu sheegay xataa kuwa temporary-ga ah oo qaybinaya oo aan shaqaalaha rasmiga ahayn, waa mahadsan yihiin, waayo waxay hayaan arrin weyn oo badbaadada dalkooda iyo dadkooda ah.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.